Salli calaa Maxamed. Soo qora Cali iyo 19. Hibaaq aaway? Cali iyo baardi 19. Okay. Soo dhawaada, guys. Diyaar ma tihiin? Thank you, guys. Muxuudiin, maxaa tiri? Waxaan ahaa arrin ba. Waxani ma arrin ba. Waxani arrin ba. Wallahi arrin maaha. This is not arrin, Muxuudiino. Yeah. Maxamed nooxu soo qorayaan Faaduma ma fasaxday lagugu dhufay. Maxay fasaxaysaa Faaduma? Yeah. Faaduma waxaan baasay fasaxaysaa, maxaa waaye? Laydinku dhufay. Calaykum asalaam. Okay, waan bilaabaya. 2 daqiiqo keliya naga lumay. Waan bilaabaya, horaan ka bilaabaya. Horaan ka bilaabaya. Cali ha naga dhamaato bal marun. Cali ma nool yahay? Aniga ma seexan kara haddaanan ogaan Cali inuu nool yahay. Caawa haddaan ogaan waayo inuu Cali nool yahay, Faadumo telefoonkeeda waan block garaynaya, beri la sugaa marka codkeeda. Because I wanna know Cali inuu nool yahay, inuu dhintay bes. Okay. Hal mar like saara, guys, please. Yeah, ima odhanaysaan kursigan royal oo ka kac. Yeah, wallahi bilaana soo jimicsada u baahana. Waqtigan jimicsan gaadhay waa la gaadhay. Okay, Faadimo. Faadimo, maqashaa? Faadimo. Mugdi ku jirtaa. Mugdi ku
Sidaadoo kale ugu daalay gurigan soo dhex maraysanay.
Yeah. Thank you. Yaa hadiyadda soo diray, ma argaysi? Hadiyadda quruxda badan leh.
Waxaa kuu soo dirtay Linda.
Linda. Linda waa fariid. Linda habeen kasta Masaajidka wax ku darsataa markaa aragtaan oo daalan maaragtay ay tiraa kofey soo cab.
Linda.
Okay. Inag dhaqaaji hore dhaqaaji aan ka cararna meesha.
Waa.
Ah. Ah.
Waay.
Faadimo, hore waxaan ugu bilaabay inaad 25 kusoo gabagabayso. Shanaad tagtay 20, may 30, 30, 30 ku soco. Waqtigooda u dhamaan. Hore u bilow. Waa kursiga igu dheganay inaan cararaan rabaa.
Anigu walaahi waan daalay, wana guriga soo dhex jimicsanayay. Asxaabay, waxaynu maraynay islaantii anigu hortaagan oy naagtii indhaha ay cadaynayso, naagtan iyo islaantii iyo naagtii waxay ka sheekaysanayeen meel bay iga dhaafsan tahay.
Aniga waxa ii muuqda Cali oon helo, Cali nolol iyo geeriyaan helo. Ayaa hal mar waxa nagu yimi oo aan arkay bahal gaariyo boolis saaran yahay.
Haye.
Booliskii ee ciidda kicinayay, habaaska kicinayay markaan arkay, markaa naagtani waxay rabtay budka inay aniga ila dhacdo, laakiin booliska markay aragtay way joogsatay.
Haye.
Booliskii baa soo daatay. Booliskii gaariga markay kasoo daateen waa lay qabtay, gaarigii baa lay saaray, gaarigii baa laygu qaaday.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa lay geeyey saldhigii tuulada, maahe saldhigii magaalada. Waxaa lay geeyey saldhigii tuulada. Ee gaari boolisa magaalada weyn kasoo baxayay oo magaalada weyn keenayay, tuulada wax keenayo. Markaa kaasaa la rabay in lay kusii daro tuulada. Wixii dad joogay waxay hortaagayeen saldhigii, waxay rabaan aniga inay dilaan. Waxay noqotay askartii yareeda saldhigga joogtay iyo tuuladii oo dhan. Cabdiqaadir oo askartii gaarigii baa ii yimi magaalada ka imanayay, waa la igu soo qaaday. Xabsigii waxaa lay keenay magaalada. Waa xabsigii Cali aan maalintii ku xidhay, waa kuwii maalintii i badbaadinayay i keenay xabsiga i keeneen igu lahaa Cali waa lagu baadil joogaaye, waxaad samaysaa iska tag. Kuwii baa i keenay, waxay igu dhaheen ammaankaagu khatar buu ku jiraa. Qol yar bay igu xidheen, halkaa ku jira.
Haye, hoodo Axmed abaa, Ilaahay ayeeyaha kugu daweeyo, ha kuu caafiyo. Haye.
Qol yar bay igu xidheen. Qolkii haddaan ku jiro oo aan qolkii fadhiyo oo aan qolkii aan ku xidhanahay, qolku ma aha kii Cali maalintii laygula xidhay. Askarigii baan u yeedhay, waxaan ka codsaday qolkii maalintii Cali laygula xidhay ee Cali ku xidhnaa in laygu xidho, si meeshii Cali fadhiyey aan u fadhiisto, in yarna aan u galo xusuustii Cali. Deetana halkaa hadday marayso aan qolkii fadhiyo, aan qolkii way iga ogoleen, qolkiiba i geeyeen. Qolkii markay i geeyeen, halkii yareeda Cali fadhiisan jiray baan fadhiyaa. Waxaan ka fikirayaa Cali maalintaan xidhayay inaan ku saxnaa. Haddii maalintii aanan xidheen, waxaan dhibaatadan uu maanta maray ka daran uu mari lahaa, oo tan aan ka baqayay maanta dhacday ayna dhacday. Halkii yareed siduu u fadhiyi jiray, markuu xanaaqsanaa, markuu iga sii jeesanayay, markuu intaa markaan ka fikirayo waan ilmeynaya. Waxay ii yimaadeen duhurkii, bariis yaroo jeelka lagu karinayo qaraxa bay ii keeneen. Bariiskii yaraa baan cunay, halkii baan ku jiraa. Halkaasuun baan suuliga markaan tegayo iyo markaan salaada tukanayeen Ilaahay baryalay, Cali Ilaahow iisoo dhaweey mooyaane kama baxo. Waxaan ku xidhnaa 2 toddobaad ayaan jeelkii ku xidhnaa. 2 toddobaad markaan jeelkii ku xidhnaa, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa lay keenay taleefon la wado. Waxaa laygu yiri taleefonkan ku hadal. Subax kasta waxaan weydiiyaa Cali, Cali ma aragteen? Cali baan raadinayaa, iska kay sii daaya, Cali baan rabaa inaan soo helo. Taleefon baa lay keenay. Taleefonka ayaa ku jiraad u malaynaysaa? Waxaa laygu yiri hoo taleefonkan la hadal. Cabdiqaadirow, waan farxay. Waxaan siri Cali weeye, maanta Cali heshay, Cali baa kusoo wacay, alxamdulilah. Taleefonkii haddaan la booday, Cali xabiibi, ma nooshahay?
Cali is back. Sabuurta ka dhiga, Cali is back. Faadimo, Cali baa soo wacay. Cali is back bis sabuurta kusoo qora. Ninkii Cali waa nooli. Ku soco.
Cali xabiibi, ma nooshahay? Ii waran, maxaad iila soo hadli weyday Cali aan lahaa? Cabdiqaadir, waxay igu ayaa dhegeyso, Cali, Cali layne, Cali bareer ku dili. Imisa cishaad ku xidhnayd jeelka? Waa naxay. Hadalkiibaa igu dhegay. Naaya Cali, Cali layne, Cali bareer ku diliyo, dhegeyso ana baal Cali layne. Imisa cashaad ku xidhnayd jeelka ood halkan joogtay? Cabdulqaadirow, naxdin intaan idhi waa naxayaa oo naqaskii igu dhegay, oxygenkii igu istaagay, ayaan taliyihii ay hortaagnaa taleefonkii dib ugu dhiibay. Waa qumayadii ku dhashay kulahaa. Cabdiqaadirow, waa hooyaday.
Qac baa naga yeedhay. Haye.
Taliyihii baan u dhiibay. Taliyihii markaan u dhiibay, Qolkaygii baan ku noqday, madaxa anigoo gacanta saa u hayo, saa u fadhiyo, fikirayo, madaxu xoogii xanuunayo, meel aan wax ka bilaabo garan la'a. Taleefankaygii ma haysto, cidda reerkoodii haddaan Cali la hadli lahaa lambaradii oo dhan taleefankii bay iga raaceen. Xaaladdu way igu adag tahay, walaa waaxid lambarkiisa maskaxda haddaan tuujiyo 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 kuma soo dhacayso.
Hmm.
Ayaa galabtii waxaa ii yimi hooyaday oo gaari wadata.
Hmm.
Gaarigii baa laygu soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Xagaad joogtay, maxaad ka soo doontay meesha laygu yiri? Soo ma ogida Cali inuu maqan yahay, Cali in la dilay, Cali inuu niman dilay, nimankii Kayse dilay, Cali inuu laayay, sidan yiri. Markaasay ku tiri sootuu dhintay isaguna.
Yaa.
Kanaad raadinaysid laftirkiisa wuu dhintay, uu waa la dilay. Ee Cali layna dani ma kuugu jirtaa inaad gurigaa joogto? Wallaahi hooyo, ma Cali baa dhintay oo miyaa la dilay? Oo hin baan halkii la fadhiistay. Waxay ugu tiri wuu dhintay, waa la dilay. Waxa weeyaan markuu cararay isagoo dhaawaca laga daba tegay, Cali waa la jarjaray, hilbihiisa xitaa inaad noloshiisa heshay iska daayo, hilbihiisa xitaa ma helaysid. Oo hin baan halkii la fadhiistay, timihii baan iska rifay, timaha intaan saa gacanta u geliyaan saa u soo rifaya, halkanaan ka ooyaya. Way Cali may jarjareen, way Cali waxaasaan uga baqayay, markii hore aan arkaya Cali inaanu noolaanayn, aloogayo hadhayey. Halkanaan oohin la fadhiistay.
Hmm.
Cabdilqaadir oo xaafadoo dhan way igu jeesjeesaysaa, xaafadda qofna naxariis yara ima tusayo, cidina ii niximayso. Qolkii yaraa baan iska tegey, waan ku ooyey, waan qayliyey, waan baroortay. Taleefonkii gabadh walaashay taleefonkeedaan qaaday, waxaan wacay islaantii habreertay ee wiilkan dhintay aayada u ahayd, carruurteeda ula in adeerka ahaa. Ayaan wacay, waxaan ku idhi habo ii sheeg run, Cali meel iigu sheeg. Naa Cali layne hay soo wicin, inkaar qabtay, ha inkaar kugu dhacday, bele ku dishay, bele ku aragtay, tafadhiig qumanyo, adaa waxaa noo soo jiiday, adaa intaasoo raga israaciyey, adaa anigiiba islaantii cayday.
Hmm.
Cabdiqaadirow gurigii baan sidii uga ooyayaa. Inantii yareeda walaashaya waagii ee odhan jirta walaa Cali ma la helay, taleefankeedaan ku hadlaya. Markaas waxay ahayd walaal walaahi ma garanayo, laakiin xabaalaha maad ka soo raadisid, haddii Cali uu dhintay oo la jarjaray xabaalahaad ka soo heliye. Markaasaan saa xabaalahee, ma kuwii tuuladii, ma kuwa magaalada, kuweebaan tegaa, kuweebaan ka soo heli, kuweebaan ba halkeena. Markaasay ugu tiri nimankii horta qaar baa halkan lagu aaso, dhakhtarka inta la keenay dhakhtarkan ku dhintay halkan lagu aasay.
Hmm.
Marka haddii la dilay ma garanayo meel la geyn karayo. Cabdiqaadirow subaxii baan baxaa, tayar baa isaarta, tayar baa lagu yiri ilaali, yay albaabka ka bixin. Albaabkan ka baxaa subaxii, xabaalihii baan tagaa.
Haye.
Xabaalihii baan soo wareegaa, xabaalihii baan tagaa, xabaalihii baan aagaasaan soo maraa. Waxaan soo raadiyaa xabaalaha kuwa cusub ee hadda dadka lagu aaso, kuwii hore maaha, kuwa cusub ee hadda dadka lagu aaso ayaan tagaa. Taariikhda dhow ay ku qoran tahay xabaalahaasaan wareegayo ayaan anuu daalan oo niyad xun oo moraal xun guriga u imaada.
Hmm.
Inantaa yar baa cunto yar siisa oo cuntada ii qarisa. Cunto yar bay siisaa, cuntadaa yar baan cunaa. Cuntadaa yar haddaan cuno subaxa kalaan dhaqaaqa, suuqaan soo wareegaa, huteeladii baan tagaa, xabaalihii baan haddana ku noqdaa, meelahaasaan soo maraa.
Hmm.
Gurigii habreertii baan tegay maalintii dambe.
Haye.
Islaantii habreertay gurigeedii baan
Adigu reerkooda ma wacid miyaa markaa caligan baas?
lambarkii taleefankaygii lumay ee naaguhu markay dilayeen iga lumay ayaa lambaradii oo dhan raaceen. Xabad lambara maskaxdaydu ma soo tuujiso, cid aan lambar ka helayana garan maayo. Markaa maskaxdayda confuse fara badan baa ku furan. Cabdilqaadirow waan dhaqaaqay, waxaan tegay gurigii habareertay, islaantii habareertay ahayd ee Cali waagii haysay, ee ninkan nimankan dhintay, nimankan badan ee dhintay gurigeeda iyo raaska carruurteeda ay ahaayeen ayaanu tegay. Iyadoo kujada ku jirta cunto karinaysa. Abareerey, abaree Cali ii sheeg, abaree Cali xaguu aaday?
Habaryare, runta ii sheeg. Digsi dabka u saarnaa bay tiriska qabo. Cali layne wejigaagu gubayna dhaaf. Intaa ruugaga ka hooseysa, intaa ruugaga ka hooseysa ilaa lugaha laga socdo ayay igaga daadatay. Baasto iyo biyaheedii oo wada socda. Cabdilqaadir oo uu ka soo baxay gurigii, islaan jaarka oo la joogtay baa idhnaa, maxaad gabadha u gubtay, maxaad gabadha u gubtay, la soo oroday. Waxay samaysay, wax ii marmarisay, biyo igu shubtay, waan qaylinayaa dee baastadu way igu dhegdhegtay oo biyaha kulul iyo baastada wax ka xanuun kulul. Way igu dhegdhegtay. Islaantii baa igu tiri dhakhtarkay geysay, gaari yar ii dalabtay oo taxi yar dhakhtarkay geysay. Dhakhtarkii markay geysay, hooyada la hadashay, gabadha way gubtay walaashaha ay dhakhtarkaa ugu kaala. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii baa waxaan ku jiray muddo ayaa dhakhtarkii ku jiray, waayo waxa meeshan ka gubtay waa lugaha, ruugaga intaa ka hooseyso labada lugood ah ilaa cagta lagu socdo.
Haye.
Dhakhtarkiiba waxaan ku jiray muddo, hilbahayga saasaa loo soo jarjaraa, saasaa loo soo jarjaraa, hilbahayga saasaa loo soo jarjaraa. Muddaan dhakhtarkii ku jiray, muddaa dhakhtarkii la dhayayey. Tayare walaashay unbaa waxay naxariistaa aan arkay habaryartay hooyaday. Si kastay hooyaday u xun tahay, haddana dee may rabin ilmaheeda in la gubo, isku yara dhace, wax badanna ismay odhan. Dhakhtarkii baan muddo ku jiray. Muddo haddaan dhakhtarkii ku jiray, tayar baan ku idhaahdaa, walaal Cali soo raadi, uu habaryar gurigeeda tag, inaad sir ka soo hesho, hooyo la hadal, inaad sir ka hesho, wuxuun samee, i caawi, haddii kale meesha waan ka kacayaa, wixii googo-aya ha googo-aan, ilaa maan lugahan ka curyaamo waan bixi. Markaasay ku tiraahda, ha bixin, anaa sir kuu soo ogaanayo, meelahaasaan soo dhegadhegaynaya, meelahaasaan soo dheendheynaya, wuxuun baan raadinaya, iska sug adug. Waxaan ku jiray dhakhtarkii 2 bilood iyo 10 casho ayaan dhakhtarkii ku jiray. 2 bilood iyo 10 casho haddaan dhakhtarkii ku jiray oo ay xaaladdu si toosa ii yara jeexjeexday, oo aan sidii u fikirayo, oo aan sidii u qaylinayo, oo ay xaafadii oo aan sidii u qaylinayo, dhakhtarkii ay dhakhaatiirtu ay leeyihiin gabadhan maskaxiyan miyaa, gabadhan miyay waalan tahay, gabadha maxaa ka khaldan, oon qof kasta leeyahay Cali baa iga maqan, Caligaygii baan laahay, Caligaygii meel aan raaca ma garanayo. Ayaa maalintii dambe laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, Cabdulqaadir oo lugihii oo aan si fiican ii bogsan ayaa daaqada silsilad laygu soo xidhay.
Yeah.
Lugihii oo aan si fiican ii bogsan baa daaqada silsilad laygu soo xidhay. Halkaasaan joogaa, halkaasaan ku xidhanahay, gidaarkaasaan madaxa la dhacaa, waxaan sameeyo garan maayo. Tayar baa marmar furaha iisoo xada. Maalinta ay furaha iisoo xadda waan baxsadaa. Maalinta ay furaha iisoo xadda waan baxsadaa. Saan u sii socdana waxaan tagaa xabaalaha.
Ma adigu kaay Adigu ma xabaalimad ku wareegta?
Xabaalahaasaan tagaa.
Adigu maxar welwaal baa xarwelwaalkunbaa suugii meel daran jooga.
Haa.
Adigu xabaalaha maxaa ka doontaa?
Xabaalaha Cali baan ka raadinaya. Cali noloshiisa waan laahay meel.
Naa baasaboorkaaga qaado cayleena ku noqo meeshaadii inkaa kugu dhacday.
Baasaboorkii iyo xillimaa iigu dambeysay iyo shandadii iyo meeshaan geeyey xitaa ma xasuusto.
War waxaan waa lax Waaba lax caadiya, waa macaac macaac baa sheekada kuusoo dhiibtay, ku soco.
Baasaboorku laha. Cabdiqaadir oo haddaan sidii u raadinayo Cali, xabaalihii ka raadinayo oon ka raadinayo, markaan soo daalo gurigii baan ku soo noqdaa, waayo meel kalaan taga garan maayo. Gurigii markaan ku soo noqdo waa lay xidhaa. Haddii lay xidho oon halkii ku xidhan oon muddo halkii ku xidhnaa, ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadirow, hooyo iisoo gashay.
Marka urur ma lihid miyaa weli? Marka urkii beriga kugu soo beerayo?
Iyadoon laygu soo beerin, dalxiiska intaan ku maqnayn waa kii baxay.
Okay, haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday, waxaa yimi hooya ii timi maalin, waxay wadataa ul, taleefon bay dhegta ku haysaa. Markaas waxay leedahay, maxaad la wareegaysaa, maxaad la wareegaysaa? Waxay la dhacaysaa ushii. Markaa hooyo iga daa usha, hooyo usha iga daa aad la dhacaysid, hooyo usha iga daa aad la dhacaysid, hooyo usha iga daa baan leeyahay. Aad baan u qaylinaya.
Cabdiqaadir, way iga baxday, taleefonkii bay ku hadashay, taleefonkii bay ku hadashay, garan maayo markaa cid ay la hadlayso. Taleefonkii hadday ku hadashay oo taleefonkii ku hadashay.
Markay ku dilaysay telefoonka may sidatay?
Kasoo noqotay taleefonkii. Haa.
Waa ku dilaysaa, waa qaylisay, waa la baxday. Cali waaye, Cali waa nooliyey. Doqontan, doqontan Cali waxaa lagaga qaadanaya madax furasho, saan u fahmay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan qayliyey, taleefonkii bay la baxday, banaankii la aaday, way ku hadashay, taleefonkii bay dhigtay. Halkii baan ku xidhnaa maalintii, maalintii labaad baan ku xidhnaa, maalintii saddexaad baan ku xidhnaa, maalintii afraad, maalintii dilaysay, maalintii ku afar ahayd ayay ii keentay taleefonkii ii keentay. Taleefonkii markay ii keentay ayay taleefonkii igu tiri, "Hoo, taleefonkan ku hadal." Ee aan taleefonkii qabtay, Cabdiqaadirow, waxa weeyaan gabadh markaa dumaashiday ah oo Cali walaashiis ah. Alla ii waran, alla Cali mee, alla Cali ma nool yahay, alla Cali xaaladiisa iga waran, alla Cali suu yahay, alla Cali. Waan ku way gabadha waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa horta adigu naftaada ka fikir. Taleefonka markaa yare laga keenay sameecaddaa furan, waxaad samaysaa adigu naftaada ka fikir. Waxaan ka fikirina adiga saan halkan kaaga soo saari lahayn, xaaladaada deji, waxaad ogaataa inaan adiga kuu maqanahay." Halkaa markay maraysaa, aniga waxaana ilaahay iska fikiriyo, adiga naftaada ka fikir, aniga waxaa iga fiican laba kelmadood oo danteeda inay ii sheegtay, igu tiraahdo Cali wuu nool yahay ama ma noola. Markaasaan waxaan leeyahay, "Cali ii sheegtay, Cali xaguu joogaa Cali?" Taleefonkii baa layga qaaday, taleefonkii baa lagu jaray.
Yep.
Taleefonkii baa layga qaaday, taleefonkii gabadhii waa lagu jaray. Halkii baan oohin la fadhiistay, "Ooyo xaasidad baa tahay, ooyo imaad dhalin, waad isoo heshay, haddaad i dhashay saa imaad gasheen, waxaa silsiladan iga furan kaa tage, waan iskaga kaa tegaya."
Guys, like ilowdin, like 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 ku soco.
Meelahaasaan aadaya.
Haya.
Meelahaasaan aadayaa, kulama joogaya mar dambe, mar dambe kuma soo sheeganaya, maxaad ii daba socotaa, anigu waa ku nacaya, saad ii nacday. Oo halkaasaan ka qaylinaya, cidina iima joojin. Cuntada inantaa yar baa ii keenta. Markaan ku xidhnaa gurigii, maalintii inantu ay la soo hadashay ilaa iyo maalintii saldhigga layga soo celiyey, waxaan ku xidhnaa 6 bilood, Cabdilqaadiro. Labadii bilood ee dhakhtarkan ku jira lagu daro. 6 bilood markaan gurigii joogo oo lixdaa bilood Cali la ahay, laakiin sikin Cali maskaxdayda aanu ka bixin, aan soo aaminaya laakiin Cali inuu dhintay, waayo qof kastaan weydiiya wuxuu leeyahay Cali dhimay. Walaashii iyo may sheegin. Waxaan isku geegeystay Cali inuu dhintay, marxuum yahay, alla ya raxman raaximi.
Meydkii baxsaday.
Meydkii baxsaday ayaan u qiray. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, taleefonkaa lagala soo hadlay hooyo. Taleefonkii markii lagala soo hadlay, taleefonkii bay ii keentay, taleefonkii baan qabtay. Cabdulqaadirow, taleefonka waxaa ku jira Cali baa taleefon ku jira, taleefonka Cali baa ku jira.
Ya.
Taleefonka Cali baa ku jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cali ugu dambeyn Cali waa soo laabtay. Ku soco.
6 bilood iyo dheeraad kadib Cali baa taleefonka ku jira.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan ku dhegeysan karaa marka, haddaan ku dhegeysan karaa.
Markaasaan idha, "Cali, Cali, ma nooshahay? Cali, xaggaad joogtaa? Cali, soo ma ogid inaan ku raadinayay, inaan wadaa gubtay, in lay dilay?" Dacwad baan u qabsaday. Markaasuu yidhi, "Waxaad samaysaa, istaji, shaydaanka iska naar, waxaasoo dhan waan ogahay. Miyaad gubatay? Xaggaad ka gubatay? Waxaad samaysaa, waad ka soo baxaysaa, hooyadaa waa ku haysataa, waxay u xoojeysay lacag, lacagtaan u soo dirayaa, adigana way kaa soo baxa, way kusoo furaysaa, way kusoo daynaysaa, waad kasoo baxaysaa. Meel baan kuu sheegaya, magaaladaas tegaysaa, magaaladaasaan kaasoo doonaya."
War Cali oo gabadha War Cali oo gabadha fur.
Xagaad joogtaa adigu?
War Cali oo haddaad imaqlaysa gabadha fur.
Tanoo kale lama qabo. Marka lagu leeyahay hooyo fiican baa carruurtaada loo raadiya, waa tanoo kale. Tanoo kale hadday kugu soo beeganto. Ku soco.
Cabdulqaadirow, wuxuu igu yidhi Cali, lacag baan kuu soo diraya, hooyo waa lagaa soo furaya, magaaladaasaad dhimanaysaa, taasaan kaasoo doonaya. Haye, xagaad joogtaa adigu? Adigu xagaad joogtaa? Waan kuu dhowhay, kaama fogi buu igu yidhi.
Haye.
Okay. Cabdiqaadirow, maalintii dambe ila soo hadlay taleefanka markuu hooyo lacagta u sheegayo xawaaladda waan ku jiray. Hooyo waxay ka qaadatay $10,000 Cali inay ifasaxdo. Lacagtan soo qaadanaya waa tan, way maqlaysaa, lacagtan soo qaadanaya, lacagtan saa usoo qaataan fasaxayaa bay ku tiri. Hooyo way dhaqaajisay, xawaaladii bay tagtay, lacagtii bay soo qaadatay, gurigay timi. Haddaba lacagta markay soo qaadatay, hooyo may fasaxaysaa mise ima fasaxayso?
Haye.
Cali ma noo imanaya mise nooma imanayo? Baati 12 iyo habeen, baati 20 iyo habeen dambe gaas waan daalnay, waa inoo baati 20 iyo habeen dambe.
Codkaagaba hoosey caawa, nafta ku hayso markii. Okay guys.
Haa.
Kol hadduu Cali nool yahay, waa inoo habeen dambe. Ilaahay laakiin tamaandho iyadoo laftirkeeda dhimataaba. I love you. Waa inoo habeen dambe.